Waxaanu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shaqadii aanu haynay ee aanu gaadiidka kaga shaqaynaynay saddexda gobol ee kale ah Awdal iyo Saaxil iyo Ceerigaabo, inay intii hadda iminka shaqadu ka socotay si fiican oo habsame leh ay hawli uga socdeen. Saad haddaba maqlayseen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka in hadda Awdaloon joogo 162 goobood si fiican ay u gaadheen dhammaan gaadiidkii loo doonayey. Saaxil saasoo kale ay dhammaan gaadheen. Sanaag inta imika 13-ka goobood ay ka dhacaysay doorashadu ay gaadheen. Marka waxaan ku faraxsannahay ka kambani ahaan in shaqadii aanu haynay qaranka aanu haynay si habsami leh oo aad iyo aad u ma taqaannaa wanaagsan ay u dhammaatay. Waxaan iyagana dee geestooda aan u mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si wanaagsan iyaga laftigoogu muxuu ahaa dee noola shaqaynayay.
Halkan waxaa nala jooga madaxda sare ama guddoomiyihii shirkadda Meecaad iyo ILS. Waxaan dee uga mahadnaqaynaa shaqadii ay qabteen. Run ahaantiina ilaa hadda goobihii 162-ka goobood ahaaba qalabkiina waa gaadhay, agabkii wuu gaadhay, shaqaalihiina way gaadheen, shaqaduna way socotaa. Sidii aan hore u sheegnayba maalintii dhaweydee furitaanka waa okay weeyaan, waanaan uga mahadnaqaynaa serviceka wanaagsanayna.